Kale ee la xidhiidha inanta la meherxadayo. Eg, su-aasha maxaa ku jira? Waxaa ku jira meherxadka, soo maaha? Meherxad baa la ydhaha, soo maaha? Xatooyadu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dee hadaaba ka jawaabay haddaba. Eeg, waxaad tidhi waa meherxad baad tidhi, meher la xaday wuxuu la mid yahay xoolo la xaday. Xoolo la xaday ma xalaal baa mise waa xaaraan? Meher la xadayna waa xaaraan. Adaaba ka jawaabayba, khalaas. Mar haddii xoolihii la xaday xaaraan noqdeen, dadkii la xadayna wuu ka sii daran yihi. War miyaan ahayn? Dadka yaan laga xadin. War miyaynu dadka iska xadnaa? Dadka yaynaan xadin. Hablaha dad baa dhalay, soo korsaday, yaan laga xadin. Hablow, yaan la idin xadin idinkuna. Waxa la xada waa ka weyntiin. Heblaaye waa la xaday, yaan dambe la odhanina. Waxaad tidhaahdaa marka lagu yimaado, waar dee aniga lay xadi kari maayo, ina weyn baan ahay oo ina heblaaye ah oo sharaf buu reerkayagu leey, qaali baan ahaye adeer, dee ma xalwad baan ahay markaad ixadayso? Waaya, taana taasaa idinka leeyahay. Waaya, marka waxaynu leenahay haddii meherkii la xaday xalaal muu noqonin, halkaa ku joojiyo, yaan la isu galmoonini, ma ansixin meherkaas iyo waalidkii ha lagu soo noqdo. Warkaasi macad yahay mise madmadowbaa ku jira? Wuu cad yahay. Muu ansixin baan kuui, muu ansixin. Haddii hadalku shanshub ku dhacayo, muu ansixina, waalidkii baa lagu soo noqonaya.